Xilligaas warqadda u soo saaray ee muddadaas ay soo jiitamaysay, gabadhu ay meesha ka hadashay 24-kii bisha Oktoobar in loo soo qoro warqad la yidhaahdo IPU-da, warqad loo soo qoro ee la yidhaahdo waa ka tanasulnay arrintaas iyada ah la yidhaahdo. Ilaaha idinku dhaarshe, dowladdu maxaqay u leedahay? Gabadhu safaray aaday, waddamo badanay soo martay, ay ka soo kaambeyn garaysay, waxay tirsanaysay 80 waddan codkooda ayay gabadha tirsanaysay. Qarasha waxay iska aruusheen baarlamaanka, iska aruusheen lacago min $200 ayaa laga gooyey senataradii iyo xildhibaanadii, guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii baarlamaanka muttafaqun calayhi ay ku ahaayeen. Baarlamaanka 270-ka iyo 59-ka aqalka sare ah heshiisay ku ahaayeen. Waxaasoo idil iyadoo la ogsoon yahay, haddii dowladdu ay jirtay say sheegahayaan maanta heshiisaan la galnay Tanzaniya, waxaan uga bedelahaynay kursiga Qaramada Midooban, annaga aan uga bedelahayn intaasoo dhan. Markaas maxaa loo joojin waaye? Waqtiyaal waqti waa la haystay. Gabadha bishii Agoosto 18-keedii yaa IPU-da u aqoonsadeen inay tahay candidate, inay tahay, inay musharax tahay loo aqoonsaday. 75 beri ay gabadhaas musharax ay ahayd oo la ogaa oo ay dhaqaal raadsanaysay oo Soomaali ganacsata iyo qof walboo Soomaaliya taakulayhaysa oo wax u diraysay. Maxaa keenay 24-tii in gabadhaasu adduun weynihii hortiisa iyo baarlamaanka adduun weynahoo la fadhiyo oo 180 waddanoo caalamiya ay fadhiyaan in hortooda gabadhii Soomaaliyeed lagu fadeexeeyo oo la yidhaahdo waa ka tanasulnay? Gabadhiina waxay tiri waa iscasilay ayay tiri oo waa ka laabtay. In adduunyada horteed lagu ceebeeyo, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliyey, ma qabataa gabadha? Ma qabataa? Haddii la arkay inay ooshaas marayso, xataa waxaa uga habboonay dowladdu inay ka aamusto oo aysan sabood garayn, waxna tirin, laakiin afkooda ay ka nabadgeliso. Gabadha dhibaatada ku dhacda waxaa ka mid a markii warqadda ay u soo qoreen baarlamaanka u soo qoreen oo ay yidhahdeen gabadhiina waa tanasushay, tartama mayna ay yidhaahdeen. Guddigii warqadda ee gaadhay gabarhtii markii loo wacay, Marwe loo wacay ee li arrintaanaa jirta oo ay tahay arrintaana ma ogin, shaqana kuma lihi, waan iga go'an tahay tartanka inaan ka qayb galo. Waxaa dhacday warqaddii yaa inta la qaaday oo la badiyey ayaa waxaa loo qeybiyey gabdhihii kale mucaarad ku ahaa ee tartamayay. Gabdhihii kale maadaama ay ogaayeen in gabadhan culays ay leedahay oo guriga ay degan tahay iyo xafiiskeeda ay ku qulqulaayeen, mataqaanaa, xubnihii kale baarlamaanka adduunka ku qulqulaayeen, oo ay ogaadeen in mataqaanaa muxuu ahaa ay cod badan ay leedahay, waxay sameeyeen warqadihii intay badiyeen ayay waxay u qaybsadeen dowladihii meesha joogay. Markaasay dhaheen Marwe waaba tanasushaba, waatan warqadeeda, waa tanaa baarlamaankeeda soo diray. Waa loo yimid Marwe, waxaa la haye bal warran. Waxay tahay anigu warqaddaas anigu ma ogi, mana tanasulin. Hadda waxaa la yidhi dowladdaada adiga kuma tasha ayaa tiri waa ka baxnay. Saas daraaddeed annaga marka walaalay cod kuma sii karno, codka waxaan sii haynaa dalal kale maadaama shalay diyaar codkeen ah, laakiin dowladdii adiga kuma talaysaba hadday dhaheen waa ka tanasulnay, maxaan ku qaban karnaa? Marka Ilaaha idinku dhaarshiye, intaas 75 maalmood oo jaanis oo la haystay oo gabadhaas ay shaqaysay oo ay ugu yaraan dhowr iyo 80 waddan ay ku tagtay safar si ay u soo kaambeyn garayso, shaqadaas ay waday, Allah idinku dhaarshay in 180 waddan oo adduunka ah in gabadheeni lagu ceebeeyo, warqad loo soo diray dowladdii matalaysa ay u soo qoraan, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliyey, mana qabataa? Oo Soomaali ma qabataa? Oo sharafteennu ma qabataa? Oo dadnimadu ma qabataa? Ka warrama. Markaasi waxay ku leeyihiin maya, Tansaaniya walxaan ugu bedelnayoo dhihi maayaan dan dhaqaale iyo dukaanka islaanta leedahay oo dharka lagu gado iyo dantaasan mataqaana ka doora dhihi maayaane. Waxay noo keeneen sheeko ah kursigii Qaramada Midoobay ayaa mataqaana aan ugu bedelanay. Ilahay idinku dhashay, mana qabataa? Marka waxaan rabay inaan dadka Soomaali u caddeeyo oo ay arkaan dukumentigaana arkaan iyo beenta ay ku hadlaayaan oo ahaa wakhtigaan ugu yaraa wakhti fiican lama haysan gabadha loo kaambeyn garin lahaa, laakiin.
Maxaaba loo kaambeyn garayaaba? Heshiisaaba jiray oo dowladda Tanzania la gal. Waxayna sheegayaan waa hal sano ka hor. Dowladda Tanzania heshiiska ay sheegayaan waa hal sano ka hor. Okay, hal sano ka hor iyo muddo kale oo laga joogay 8 bilood oo Xamse meesha booqday oo arrinta lasii adkeeyey, intaas maxay qabahayeen xukuumaddu iyo madaxweynuhu? Maxay u dhihi waayeen baarlamaanka intay hor yimaadaan, "War annagu hawshaasaan ku jirnaaye, tan naga dhaafa"? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa gabadhan qarash loo gelshay? Maxaa kaambeyn loo gelshay? Maxaa intaas safar loo gelshay? Ilaaha idinku dhaarshe, ma qabataa mana qabataa? Taas qiil muu noqonaysaa? Isku soo duub warka, annagu waxaan kusoo gabagabayaa waxay tahay gabadhaasu waxaa loo aaneeyey heebta ay ka soo jeeda iyo qabiilka ay u dhalatay. Waa Daarood, waa Majeerteen. Ahey, aan lu qabanno, aan lu goyno, intaasay ku soo aruraya, wax kale maahan. Shacabka Sooma waxaa laga rabaa marka inay dowladdan inaysan dowlad ahayn annagu waa ogeynay, hadda ay ogaadaan. Haddana waxaa qadka iigu jira oo aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo asaguna inta uu ka og yahay noo sheego, saaxiibkay halgamaaga sare, asagana arrintan asna ka xanaaqay. Halow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, maqla.
Waa mataqaanaa hadda lifean ku jirnaa, codkaaga waa la maqlaa. Arrinta gabadha Marwo, arrinteeda sad u aragtaa iyo warka hadda ay keeneen oo ay leeyihiin dowladda Tanzania waxaan kula heshiinay inaan kala bedelno labada kursi, annagona aan u tartanno kursiga Qaramada Midoobay, iyaduna aan u tarta Tanzaniana aan u dhaafno kursiga baarlamaanka caalamiga ah. Marka arrintaas iyada ah ka warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga hadda see yahay, ma maqashaan?
Si fiican, si fiican, beel la waay.
Ilaahay horta xaqa hana waafajiyo. Dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed maanta ama xaalada ay ku sugan tahay oo anigu kolley aan aad u saluugsanahay, Ilaahay ha ka badbaadsho dalka iyo dadka iyo diintaba, intaba Ilaahay hanoo badbaadisho.
Aamin.
Arrintan horta arrin aan aad ula fajacay ahayd oo aad aan ula yaaba. Xataa ma ogtahay, dowlad iska dhaafi, xataa jabhad kama suuroodo arrimaha noocaan oo kaleeta ah, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ha, maxaa jira, processkan gabadhan ilaa 3 bilood uu soo socday ka badan, oo intaas maarata maalinba stage soo maraya, maalinba xaalad soo maraya. 2 bilood ka hor aan filaya, waa ka horreysay 2 bilood meelahaas waay, adigu meelahaas ayay haddana arrintu waxay timi inay baarlamaanka gabadha maaragtay ay ka dhex sheegto oo ay uga khudbayso, baarlamaankuna inuu ansixiyo, yidhaahdo, "Okay, waay, waa ogolnahay inaad tartankaas gasho." Waa yahay, waa tii aqalka sare loo gudbiyey, aqalka sarena uu ogolaaday. Processkaas horta dheeray soo martay, waana arrin baarlamentary ahayde, maba ahaba arrin maaragtay hay-addan maaragtay oo fulinta ma aha. Waa tii sharci dejinta waaye. Waxay ka hadlayeen ama ay u socotay waa baarlamaan waay, baarlamaanna waxa waaye sharci dejiye waay. Marka processkii marka baarlamaankeedii way soo martay gabadhu ilaa iyo aqalka sare. Dabadeedna marka mar haddii ay marka gashay marka campaignki oo dad badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin ganacsatada, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed lacag u aruuriyeen, baarlamaanka laftiisa lacag loogu aruuriyey, waayahay, jaaridaha Soomaaliyeed iyagana lacag ay u aruuriyeen. Okay, intaasoo process marka ay soo martay oo aakhirka ugu dambeeyey ay taagan tahay marka campaignkeedii iyo ololaheedii waxeedii 20 iyo dhowr qofood ay ku galeen tartanka, waa soo kala harhareen. Afartii u dambaysa markay tahay waraaq tuuriyaa la keenay. Waraaqa tuuriya ayaa keenay marka, waxaa keenay guddoomiya waddanka aan joogno oo Maraykan jooga ayaa soo tuuray, inkastoo weli leeyahay ka hor waxaa la hadlay madaxweynihii, waxaa la hadlay ra'iisul wasaarihii, waxa oo yidhi ka bax. Mani qaanuunba maaha hataa sharciyan, mani sharci iyo qaanuun iyo process xataa dowladeed waxaas wax maraya ma ahayn, waa wax shuqulka aad moodaysa jabhadaha. Ilaa markii dambe ninkii odayga ahaa uu soo tuuray waraaqdan uu leeyahay gabadha way iscashishay, annaga waa ka istaagnay. Hadda ayadii taagan waay meeshii, qofka haddii uu iscasilayo uu ku jiray isaga xaq u leh inuu qoraal soo qoro oo uu yani waa ka haray tartankan, waa iska casilay. Laakiin in baarlamaankii shalay soo keenay oo warqadda ay ka wadato iyo aqalkii sare, in maanta haddana hal nin oo haddana aqalka sare ah inuu soo tuuro warqad waxay ahayd hataa biduuna sharci maba ahaba, qaanuunba ma aha hataa. Waan arrin qalad gaf ku ah, hataa niyadjab ku ah qofka hataa Soomaaliga ah ee halganka kusoo jiray, ummadda Soomaaliyeed dhanay ku tahay hataa Ihaanay ku tahay, ihaano yani waa sharaf dhac iyo karaama beel aad u foolxun waay. Waaya haddii ay saa dhacday, gabadhu waxay tiri anigu tartankaygan bas kasii wadanaya, laakiin way muuqatay, anigu way iisii muuqatay in meeshaasi maaragtay ay jug weyn ay ka gaarayso. Waaya haddii laga noqonayo marka ama heshiis kale uu jiro ama laga noqonayo, waa inay haddana ay soo marto processkii baarlamaanka ay soo marto. Marka lama soo marsiinin oo lama soo marsiin karin. Arrintan waa arrin maaragtay si ay maaragtay naga reebo, waa naga reebo waay. Adigu waa ujeedadu waa in la reebo gabadha, laga reebo bes, wax kale oo maaragtay muhiima meesha kama muuqdaan. Waana ihaana waaye, waa dulinimo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, sharaf darro ku dhacday waaye. Intii lacagta u aruursay, intii taageeraysay, waxaa marka hadda ay taagan tahay marka baarlamaankanu ma mid Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh jeebkiisa ku jiraa, mase waa sida ay sheegaan waa golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed? Haddaan shacabka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, saan nama qabato, qaanuunna maaha, sharcina maaha. Arrinta kale ka samaynaysana waxa waaye inay Soomaalida lafteeda oo ahayd in laisku soo aruuriyo dadkan oo laisu soo dhaweeyo, inay cunfi iyo foolxumo ay dhex dhigayaan. Marka taana waxaan filaya dadka caqliga leh inay saas u qaadanayn. Kuwa badan arkaya oo soo qoraya ninkii Maraykan joogay oo u halgamayay, maarata u ordayay xaafad xisbi ayaa loogu aaraya. Marka waxa isqusayn kara ama shaqa isku yeelan kara ma aha. Ninkaas waxa waaye xisbi Maraykan iyo halkaas, gabadhana waaba baarlamaanka Soomaaliya matalaysa. Marka shaqa aan isku leenahay arrintaas ma jiraan. Haddii daaba u haystaba dowladdaana inayba tahayba maaragtay dowladdii oo urur Soomaali, gaar ahaan hoos ilaa iyo maaragtay hiraab aan ka imaana maaragtay.
Waxaan ku weydiiyaa saaxiibkeeyow, haddii dowladda ay jirtay heshiis ay la soo gashay ee Tanzaniya, heshiiskaasoo qeexanoo faahfaahsan, maxay baarlamaanku keeni waayeen?
Waxa waaye si kasta horta wax heshiis ay galaan nimankan, wax heshiis ay soo galeen ilaa hadda oo baarlamaanka la keenay weli maaragtay ninka ma maqasheen?
Maya, maya.
Jeebka maani boorso camal, dukumenti boorso camal oo jeebka Soomaaliya ku wataa ninkan. Horta sidiisaba oo horta weli lama hayo waxaasaa kasoo wada hadalna xataa in ummadda Soomaaliyeed uu u quro maalin alla keenana weliga ku jira. Waxaad maqlaysaa heshiis oo lasoo dusinayo oo banaankaa ka maqasho oo laleeyahay Imaarada lala galay, Chineska lala galay oo badda. Adigu ma taqaanid, ha wax aad ka taqaana ma jiraan. Marka qoladan horta maba u baahnaba inay heshiis baarlamaanka hor keenaan. Baarlamaanka waxay u haystaan maqaayad ayaga ay leeyihiin iyo kababeeryaashii shaqaalihii iyo ninkii kaasiyeriga ahaa oo aadamadoobaha u haya maqaayad oo leeyahay u haystaaba.
Waa sax.
Ha, marka uma baahna marka inuu maaragtay baarlamaanka uu keeno. Waxaa kaloo horta ayaan darra ayadana oo aad aan ula yaabay gabadhan waa dadkii horta Deni oo halkaa kasoo xoogay oo kusoo xulay, waxaan aniga raba unbaad maaragtay aad samayn kartaan. Okay, waaya markuu halkaa keenay waa dadkii doortay waaye ninka noocaas iyo aadamadoobaha dadkii doortay oo ummadda Soomaaliyeedna u dulliyo dulligaas geliyey. Ayaguna marka ay kusoo noqonaysa falaartii ay gameen baa maanta kusoo noqonaysa, ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Ha, ummadda Soomaaliyeedna waa dulleeyeen, sharaf dhac iyo ceeb. Waxaan la yaabanahay baarlamaanadii meesha jooga soo maqli maayaan waxaan oo kale, soo arki maayaan. Ha, ceebta maaragtay ummadda Soomaaliya xataa ku dhacaysa maaragtay ayaa yaab leh.
180 dowladood aa fadhiya, 180 dowladood ayaa fadhiyay meel.
Laa xawla walaa quwata illa billahi cali alcadiim. Leo, waxaan la yaabay nimankan campaignkoda markaad dib ugu laabato, mar walba waan sheegaanay campaignkoda hal xabo oo ah dowladda waxaanay qaladay, waxaanay laga rabaa dowladda, waxaanaan samaynaa haddaan waddanka qabano, sida dadka bini aadamku ay u campaign gareeyaan uma campaign gareyne. Waa la burburaa, 91 loo noqonaa, geda ciidan looga keenay Caabudwaaq, balabala ciidan laga keenay, Lasacaana ciidan laga, waa wax noocaasa maaragtay, wiilkaygiyow, wax noocaasa dad marka lobbyingkooda
Wiilkaygiyow, dhiiqaa lagu hurta dhiiqo wiilka.
Ha, marka campaignkoodaba wuxuu ahaa saas. Waxa waddanka ay ku dhaq waddanka hadda ay ku dhaqayaan oo sharci u ahna waa kaas waaye, ma garat?
Kiiyo hadda kiiyo Kiiyo sharciga wadaan marka, kiiyo sharciga wadaan.
Ma garat? Kiyaa naloo sharciya lagu dhaqaya marka, ma garat?
Waxaan la yaabay 18-kii Agoosto aa gabadhan loo aqoonsaday inay musharax tahay, aa loo aqoonsaday 2003, 18-kii Agoosto, 75 maalmood ay gabadhan musharax ahayd. Say ku ogaan waayeen ayagu?
Maya, wax horta la ogaan waayo oo ma ogeyn iyo annaga isaga kuma lahayn iyo waxaasoo dhan wax maaragtay oo hadda oo soconaya maaha. Gabadhaan media ku jirtaa, baarlamaankay hor ayaa hor istaagtay, ay uga khudbaysay inay doonayso, intay weliba baarlamaanka hoos kasoo ololeysay bay markii dambena ku khudbaysay baarlamaanka dhexdiisa oo tiri: "Waxaan doonayaa inaad igu garab siisaan arrinta noocaasaan rabaa inaan u baxo, aqoonteedina waa xasiliya, waa taqaanaa."